Hay-adda horumarinta bulshada ay fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, ayaa deegaanka Dhagax Madow ka hirgelisay ceelbiyood ay dadka deegaankaasi ay baahi weyn ay u qabeen, iyadoo lacagta lagu maalgeliyey ceelbiyoodkaasi ay soo bixiyeen muxsiniin ku nool Sacuudiga. Waxaana ceelbiyoodkaasi xadhigga ka jaray duqa degmada Boorama, Maxamed Xuseen Meedhane, iyagoona ay goobjoog ay ka hayeen mas-uuliyiin ka socday hay-adda ceelbiyoodka hirgelisay iyo dadka deegaankaasi. Cabdiraxmaan Muuse Tube oo ah guddoomiyaha hay-adda horumarinta ee gobolka Awdal oo halkaasi ugu horeyntii ka hadlay ayaa sheegay.
Walaalayaal, maanta halkan waxaan u Dhagaxa Madow u joognaa inaan furno ceel maanta la furay.
Sidoo kale intay socotay munaasabadda xadhigga lagaga jarayey ceelbiyoodka laga hirgeliyey deegaankaasi Dhagaxa Madow oo halkaasi khudbado kala duwan laga soo jeediyey ayaa waxay khudbadiina u dhaceen.
Sacuudigu wado iyaan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay, iyagaa Ilaahay noo soo diray. Inta ka soo qabanqaabisay ee ka soo qaaday ee nooga shaqaysay tacab weyn bay galeen. 7 ceel bay halkaa ka qodeen, 7 ceel.
Dadkii intaasoo dhan hawsha soo waday, dadkii ku soo tabarucay lacagta iyo dhammaan intii soo qabanqaabisay, waxaananu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Waxaad u soo gurmateen waa dad walaalihiina.
وإن شاء الله بإذن الله، كما ذكر الإخوة المسؤولين والشركة، المطلوب منكم أهالي هذه المنطقة المحافظة على هذا المشروع، فقد كلف الجهود كثيرة وأموال كثيرة وبقي الجهد الذي مقدم منكم.
Sheekha doctoorku wuxuu idin yidhi kadib mahadnaqa uu soo jeediyey dadkii bixiyey ceelkan dhammaantood, Ilahi subxana wataala uu khayr iyo barwaaqo uga baryey janno Ilahay inuu siiyo. Wuxuu dardaaran xoog leh inaga siiyey inaad ceelkan ilaashataan. Ceelkan juhdiga annagu waan gelinay intaan gelin karaynay, juhdigiinnii baa hadhay, kiinii baa hadhay. Ceelkan xafida, dadaala, ilaashada.
Annaga markaannu idin soo gaadhsiinno eenu idiin keenno ee mashruucu shaqeeyo, waxaannu ku wareejinnaa markaa jihada u gaarka dawladdu ugu horrayso iyo deegaanku. Iyagaa laga rabaa dayactirkiisa, gacankuhayntiisa, maamulkiisa. Wax dambaynu ugu noqonaynaa ma jiro ciddiina soo siisay. Innagaa intaa waa shaqadeenni taas. Markaynu wareejinno shaqadeenni way dhammaatay, annaga shaqadeedu way dhammaatay. Waxa qudhee lanagu leeyahay hay-adda munadama ama Social Development Organization, waxa qudhee lagu leeyahay waxa weeye ka warhayn.
Hawl badan baa naga soo gaadhay shantaa biloodaynu joognay. Waxaa aad noola shaqeeyey awal marran bilowgii oonu u mahad celinaynaa oonaan ilaawi karin Faysiye ayaan oo intaasoo jeer nala soo noqday iyo Xuseen iyo odayaasha deegaanka. Halkaa noomay suuro gasheen haddaanay hareeraha nahay oo aynan garab taagnayn. Maantana Ilaahay wuu inoo suuro geliyey. Waxaynu Ilaahay ka doonaynaa waa ka hellay. Waxay noo wanaagsan shukrinaq iyo inaan Ilaahay u mahad celinno.
Inta tuulada degan say tuuladuna inoogu dhisanto oo caafimaadka ugu dhismo oo iskuulka ugu dhismo oo tuulo jirta oo intana xukunta ay u noqoto, waa in biyaha la geeyaa.
Waa waxa Ilaahay lagu mahadiyo oo biyihii maanta la gaadhay oo darkaysan waxaasoo xoolo ah oo ka cabaya hay-addii qoday ee Tamiix iyo shacabka Sacuudiga ee soo bixiyey ee ku tabarucay inay ugu deeqaan dadka walaalahooda ee muslimiinta ah ee degan deegaankani Dhagaxa Madow, oo runtii muddo dheer, muddo dheer bilaabiye ahaa, ilaa dhowr iyo soddonkii sano u dambeeyey bilaabiye ahaa.
Duqa degmada Boorama, Maxamed Xuseen Meydhane, oo halkaas ugu dambayntii ka hadlay ayaa si weyn uga mahadnaqay cid walba oo gacan ka geysatay hirgelinta ceelbiyoodkaasi oo uu sheegay in dadka deegaankaasi ay aada ugu baahnaayeen. Maayir Maxamed Xuseen Meydhane oo hadalkiisa si wata ayaa sidoo kale waxa uu halkaasi ka sheegay inuu ceelbiyoodkaasi la wareegay, islamarkaasina uu ka warhayn doono. Maxamed Xasan Ismaaciil Bere, Somali News, deegaanka Dhagax Madow ee ka tirsan degmada Boorama.